Somali News ee Buuhoodle, Cali Cismaan Yuusuf Cali Lagjar ayaa booqday caruur agoon ah, kuwaasi oo degan magaalada Buuhoodle, waxaana wakiilka Somali News agoontaasi ku wareejiyey guri loo dhisay caruurta agoonta ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana in qof kasta oo khayrka jecel loogu baaqaya inay kasoo qayb qaato.
Hore u weydeen reerkan agoonta ah waxaa horey loo geliyey waxa weeye TV-ga. Marka waxaa soo geliyey Cali weriye Cali Dhigjar. Dad waxa weeye aan waxba haysan oo agoona weeye. Waxaa loo geliyeyna baahi iyaga ka timi bay ahayd. Dad muxsimiina oo dibadda jira baa waxa weeye usoo tabarucay oo waxa weeye sadaqa jaariya usoo diray. Aniga oo Jamaal Sanyara iyo Cibaade Xaaji Cabdilaahi baa wakiil uga ahayn dadka muxsimiinta ah. Waxaanu dhisnay qol jiingada iyo deerkii iyo suuligii iyo jiko. Qolkan aad aragtaan dhagaxa bulukeedka wixii aanu kaga dari karin waan kaga darnay. Marka aad iyo aad bay dadkaas u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka jisaay mariyo. Waxa weeye wixii qolkaa ka qabya dadka kale muxsimiinta ee dibadda jira ama dalkaba ha joogeen inay ugu soo daraan oo waxa weeye u dhammaystiraan dadka agoonta aan waxba haysan baanu waxa weeye faraynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Sidii iyo berkadii oo ka dhimanayana waxa weeye aan loo qodin, laakiin anagu suuliga aan u dhammaystirnay. Marka dadka waxaa laga codsanayaa inay usoo agoonta usoo tabarucaan oo Ilaahay ugu dhawaadaan. Marka haddana waxa weeye gurigii oo dhammaaday waxaan ku wareejinayaa wariyihii Cali Dhagjar baan ku wareejinayaa oo marka hore TV-ga geliyey. Gabadhii iyo agoontii iyo odaygii adeerkoodna waa nala joogaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn halkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Allah subxaanahu watacaala. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jamaal Sanyare iyo Cibaade Xaaji Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey iyo tiimkii arrintan nagala shaqeeyey oo ah gabdho muxsina oo diiday magacooda la sheego oo jooga waddanka Maraykanka. Gabdhahaasi waxay dhiseen jiingad, qol jiingad ah oo dhammaystiran. Deerkiina way wareejiyeen, suuligii way waxeeyeen, Allahu mustacaan, jikadiina way dhiseen. Waad aragtaan, wuu idiin muuqanaya qolkan haddeerto bulkeetiaan ku dhex jirnana. Qayb ka mid a lacagtii soo hadhay mashruuca baanu ku kicinay oo aanu ku wadnaa. Waxaa rabnaa inaan halkan sidoo kale uga mahad celino oo marnaba aan ilaawi karin Faysal Calimas oo isna rabay inaan khayr laha siiyo, bil walba agoontan yarar u qoray lacag $100 ah. Gabdhahaas jooga Maraykanka wada Ilaahay khayr siiyo oo u ducaynaynaa. Sadaqa jaariyay la baxeen iyaga laftooda biil, iyaga laftooda waxayna ballan qaadeen inay $100 oo biil ah ay bil walba u qorayaan. Bishii ugu horeysay biilkaana waa loo keenay. Gabdhaha Maraykanka jooga waxay naga codsadeen inaanan magacooda sheegin. Waa sadaqata u fiican oo ay qarsadeen. Ilaahay wax roon hagu bedelo. Waxaan rabaa inaan furaha ku wareejiyo carruurta agoonta ah hooyadood ilma Siciid Maxamed Kabeere oo aabahood ku dhintay dagaal ka dhacay Kalshaale. Oo walaal iga qaba furihii guriga, waa kaa furihii guriga. Dadka islaamka ee meel walba joogana waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan.
Waxaan u celinayaa Ilaahay marka hore, mahad Ilaahay bay u sugan tahay. Marka labaadna dadka naga naxay ee muslimiinta ee muxsimiinta bay aan u mahad celinaynaa. Waa Faysal Cali Mas, waa intii wax ku darsatay guriga, waa intii agoontaa ka naxday, waa intii sadaqada geysatay ee magacooda qarisay.
Dadka waxaan leenahay magacooda qariyay, Ilaahay waxsan ha idinku bedelo waxaad la baxdeen, halkaad ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah idinka siiyo. Wixii ka soo hadhay qolkan baanu ku kicinay mitireenka ah ee 2da mitir maraya hadda. Waxa weeye waxaanu waxa weeye ka codsanaynaa dadka kale ciddii awoodda inay ka qayb qaadato oo u dhammaystirto qolka. Jinkadii waa 4 4 mitir, qoyskuna lix toddoba qof buu ka kooban yahay. Marka qol hal qol oo 4 4 mitira oo waxa weeye uu cidhiidh buu ku noqonayaa. Marka waxaan codsanaynaa in qolkan loo dhammaystiro 4 4ta mitira mitireenka maraya hadda daarta ah. Waxaanu kaloo codsanaynaa berkadii baa ka dhiman, biyuhuna waa noloshii, wax laga maarmaya maaha, waa shay aan nolosha bini aadamku la-aanteed aysan suurtoobayn.